Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi alsamaa'i, kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Wahada siraadu rabbika mustaqiiman qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Wayowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi waqaala awliyaa'uhum min alins rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana. Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa allahu ina rabbaka xakiimun caliim. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 125aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii kufaarta ahay oo rasuulkeenna calayhi salatu salaam ka soo horjeeday, waxyaabihii ay yidhaahdeen, aayadihii ay ikhtiraacdeen ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo Ilaahay waxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii aayad ay u timaadow dha Ilaahay waxay leeyihiin annagu rumay mayno ilaa markaasi nalaka siina ama naloo kaga keenaayo wixii rususha Ilaahay loo keenay oo risaale iyo waxya. Markaasuu dhahay Allah isagoo ku radinaya, Ilaahay asaga ayaa og meesha risaaladiisa uu dejinaayo. Ilaahay isagaa og mawdica markaasi u suubada, Ilaahay isagaa og, waana dejinayaa. Marka hadda qoladaanu oo warkaas sheeganaya saa casharkeennu kula soo marnay ahal uma ahan risaalada Ilaahay. Maxaa yeele risaalada Ilaahay iyo diintaas Ilaahay shay qaaliya weeye. Dadkaasna waxa weeye dad ahal u ah ma ahan. Waxaa asiibi doonow Ilaahay kuwa dembiilayaasha dulli ayaa asiibi doona, Ilaahay agtiisa ka asiibi doona iyo cadaab weyn oo shadiida. Sababtuna waxaa weeye makriga ay samaynayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faman ruuxii yuridillaahu alla uu doonaayo an yahdiyahu inuu hanuunsho, yashrax Ilaahay waa waasicinayaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka u waasicinayaa. Waman yurid ruuxa alla uu doonaayo an yudilahu inuu baadiyeeyane, yajcal Ilaahay wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa layiqan cariiri ayuu yeelayaa, xarajan oo daran, kaannamaa waaba isagoo yasacadu koraaya fi samaa'i samada. Markii iimaanka lagu kalifo siduu ula dhib badan yahay, kaannamaa waaba isagoo yasacadu koraaya fi samaa'i samada koraaya. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay jacligaasoo kale yajcalullaahu alla waa yeelayaa arrijsa cadaabkow dha Ilaahay cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadku ilaan laba qaybood weeyo, dad Ilaahay lumiyey iyo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunsho weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa azali ayuu maaragtay ka yeelay qadarkiisa hore oo azaliga ah laba qaybood, mid shaqiya iyo mid saciida. Ummad walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamo ayuu u sameeyey, calaamo ayaa loo sameeyey oo qofka shaqiga ah iyo qofka saciidka calaamooyinay kala leeyihiin. Qofka saciidka ah oo sacaadada Ilaahay isiyoo liibaanay calaamadiisu waxa weeye in maaragtay sadrigiisa ama xabadkiisa Ilaahay islaamka u waasiciyo. Islaamka waa u dhib yar yahay, islaamka waa aqbalayaa. Maxaa yeele waxaa weeye anwaar Ilaahay tiisaa ayaa ku soo da'aysa iyo axkaam ayaa ku soo da'aysa oo qalbigiisa gelaysa. Calaamada shaqinimadana ama shaqiga waxaa lagu yaqaanaa cariiri weeye. Markaas islaamkaa aad iyo aad ula dhib badan, diinta ku camalfalkeedaa la dhib badan, ee maaragtay aad iyo aad diinta inuu aqbalo waa ku adag tahay. Qofka diintu ay dhibayso ama diintu ay culays la tahay qofkaasu shaqi weeye. Ama aladiina shaquu fa fi naari, dadka shaqiyaashaane Ilaahay naartiisay gelaayaan. Marka qolo walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qismi ayuu u sameeyey aakhiro, daar ay markaas ay askunaayaan. Dadka ahlu sacaadada daartay askunaayaan oy degaayaan waa Ilaahay jannadiisa, allahuma ajcalnaa minhu. Iyo markaasi daartaas nicmadeeda. Dadka shaqiyaashaane waxaa weeye meeshay gelaayaan naarta iyo cadaabkeeda weeye.
Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay in Allaha khalaqa khalqan ou dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqa ayuu abuuray. Markaas wuxuu dhahay haaulaa'i liljannati walaa ubaalii, kuwaasu jannaday gelaayaan mana u aaba yeelaayo, wax kasta ay yihiin loo aaba yeeli maayo, janno lee loo sameeyey kuwaas. Wa khalaqa khalqan, Ilaahay haddana khalqiyuu abuuray, waxuuna dhahay haaulaa'i linnaari, kuwaasu naartay ay gelaayaan, laa ubaali mana u aaba yeelaayo. Aayaddan hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qolo kasta calaamadeeduu noogu sheegayaa. Ilaahay addoonka markuu arsuqo oo waxa weeye Ilaahay uu ku arsuqo xabadkiisa inuu waasiciyo, xalaawada iimaanka macaantiisa uu qalbigiisa dejiyo, waxaa markaasi uu qofkaas ogaanaya amba la ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmadiisa inuu ku weyneeyey. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslima kaa dhigay ee sadrigaaga Ilaahay islaamka u waasiciyey, iimaanka macaantiisa markaa qalbigaaga Alla uu geliyey, waxaad ogaanaysaa nicmada Ilahay inay kugu weynta. Wixii taas lidkeedaane waxa weeye waa foolxumo weeye, waa qof Ilaahay shaqi uu ka dhigay. Faman yuriid illaahu, mantaana waa ismu shardi, yuridna waa ficlu shardi, yashraxdaasna jawdeeday noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faman ruuxii yuriidillaahu alla uu doono an yahdiyahu inuu hanuunsho Ilaahay hidaayo Ilaahay uu la doono azali, yashrax Ilaahay waa waasicinayaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka u waasicinayaa. Arrintan hadda aayaddaanu aayad weynoo xasaasiya weeye, wax badan baa laga fahmayaa. Qalbigiisaa Ilaahay wuxuu ku tuurayaa nuur, markaasaa qalbigiisu waasac noqonayaa, islaamka u aqbalayaa. Sida waxa weeye markaasi axaadiista ku soo aroortay oo ku soo aroortay. Xadiiskaasna wuxuu ahay aayadda tan markay soo degtay ayaa rasuulka laga su'aalay calayhi salaatu wasalaam sharxu sadriga kan. Markaasuu nabigu waxau dhahay nuurun yaqdifuhu llaahu fii qalbi lmu'mini, waxa weeye nuur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkaa qalbigiisa uu gelinaayo, fayansharixu lahu, markaasaa qalbigiisa nuurka u waasac noqonayaa, waa uu furmaayaa. Markaasaa waxaa la yidhi hal lidaalika amaaratun, arrintaasu calaamo ma leedahay? Haa huu dhahay nabigu, alinaabatu ilaa daari alkhuluud watajaafi can daari alquruur walisticdaadu lilmowti qabla nuzuuli lmowt. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam calaamo iska leedahay. Calaamaduna waxaa weeye inuu qofkaanu daarulkhuluud oo u laabto, daarta lagu waaraayo oo Ilaahay daacadiisa uu la yimaado, iyo daartaas maaragtay qiyaamada camalkeedii wanaagsanaay oo saalixay uu la yimaado. Inuu ka fogaado daarta laysku kedinaayo oo adduunyo uusan isi siinin. Qofka adduunyadu ay la go'day oo adduunyo kaliya maaragtay u go'ay oo adduunyada kaliya ay qiimaynaaya oo adduunyada markaasi u deeyey wax kasta oo ka tegay Ilaahay daacadiisa iyo aakhiradii beerta uu fala lahay, oo adduunyo kaliya isagoo u helay dembi u gelaaya, wax u dhacaaya, wax u dilaaya, wax u khadeecaynaya, wax u dhagraaya, kaas waxa weeye markaas waa mid khasaaro weeye. Walisticdaadu lilmowt, mowt oo loo diyaargaroobo weeye. Mowtka loo diyaargaroobaa la rabaa qabla intuusan mowtku kugu degin. Riwaayad kale waxay tahay qabla luqyi lmowt, mowt intaan lala kulmin ka hor. Taasaa calaamo ohu dhahay rasuulka. Marka Allah wuxuu dhahay yashrax sadrahu, xabadkiisa ayuu waasicinayaa, lilislaami, islaamka ayuu waasicinayaa. Waa qofkaas qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu la doonaayo calaamadaasuu iska leeyahay. Waman yurid riixu alla uu doono an yudilahu alla inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu, Ilaahay xabadkiisa wuxuu ka yeelayaa layiqan, ciriiri buu ka dhigayaa. Islaamka aqbalkiisaa ku adag. Dad waad arkaysaa islaamka iyo diinta haddii loo sheego qalbigiisu aad iyo aad u dhibsanaayo oo inuu qaato ay ku adag tahay, qofkaasu shaqi waaye. Ilaahay wuxuu ka mancinayaa can ilwusuuli, inuu waxa weeye markaasi iimaanka inuu gaaro, saas ayaa markaasa waxa weeye laga mancinayaa. Ilaahayna wuxuu askuninayaa kaas daarulciqaab, naxariistou Ilaahay ka burinayaa. Marka qofka Ilaahay uu la doonaayo baadida uu la doonaayo, yajcal sadrahu, xabadkiisuu ka yeelaya layiqan, mid cariiriya. Layiqanna waa la akhriyaa. Xarajan oo daran ee waxa weeye cariiri daran ayuu ka dhigayaa. Waa la miisaalinayaa markii islaamka loo sheego oo diinta looga warramo, waxay ka dhigan tahay ka'annamaa waaba isagoo yasacadu koraayow dha Ilaahay fi samaa'i, samada. Markii iimaanka lagu kalifo waa lishiddatihi calayhi, sida iimaanku uu daran yahay, waxay ka dhigan tahay cirka kor in la yidhi, iyadoo sucuud lagu kalifay Samada uu koro oo markaas mana awoodo. Marka qofaan Ilaahay hanuun la doonaynin sidaas ayaa qalbigiisa uu yahay oo wax maaragtay qalbigiisa wax gelaya male, dhibaato weynay diintu ku tahay. Kadaalika sidaasoo kale jacligaasoo kale dha Ilaahay. Oo hadda waxa weeye qofka Ilaahay iimaanka uu la doonayna qalbigiisa alla uu waasicinaayo, midkan kalena waxa weeye qalbigiisa cariir looga dhigaya. Kadaalika sidaasoo kale, gaar ahaan hadda laakiin waxaa loo celinayaa midkaan hadda iimaanka Ilaahay qalbigiisa u diiday oo qalbiga laga xiray. Yajcalullaahu alla waa yeelayaa arrijsa cadaabkow dha Ilaahay, amase waxa weeye shaydaankaa lagu sallidayaa cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay alla uu yeelayaa cadaab ama shayaadiinta ayaa lagu sallidayaa, markaasay waxa weeye xaqa u diidaayaan. Wahaadaa midkaanow dha Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisoo la khidaabayaa, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka Ilaahay u waasiciyey, asagay inti raacdaba. Allah wuxuu dhahay wahaadaa midkaan alladii anta calayhi yaa Muxamed weeye, midkaan aad ku sugan tahay sayidka Muxamedka ahow, siraadu rabbika rabbigaaga dariiqiisi weeye, mustaqiiman xaalow yahay kii toosan. Waddadii Ilaahay oo xaqaa heeday oon qallooca aan lahaynin ayaad ku sugantaw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa islaamka weeye siraadu rabbikow dhahay. Diinta islaamka ayaa waxaa lagu shabahay siraad dariiq caadiya oo mustaqiima oon qallooc lahayn weeye. Waxaa la caariye qaatay isinka mushabbahu bihiga ayaa mushabbihi loo caariye qaatay. Waxaa weeye calaa dariiqi alistixaara tasriixiya la yidhaha alasliya. Wa haadaa midkaanow dhah Ilaahay oo aad ku sugan tahay siraadu rabbika rabbigaaga dariiqiisi weeye, mustaqiiman xaalow yaa kii toosan. Qad xaqeeqaha ayuuna dhah Ilaahay fasalna al aayaati aayadaha waanu caddaynay, liqowmin qoom ayaanu caddaynay, qoonkaasoo yadakaruuna waansamaayo. Dadkan waxaa dikriga loogu khasisaayo ayaga ayaa ku intifaacaya aayaadka Ilaahay. Qad xaqeeqaha fasalna al aayaati aayadaha waanu caddaynow Ilaahay, waanu kala bixinay, liqoomin qoom ayaanu caddaynay, qoomkaasoo yadakaruuna waansamaayow Ilaahay. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay dadkaas aayaadka Ilaahay kuwaana qaadanaya daarusalaami nabadgelyada daarteeda ayaa u sugnaatay. Daarusalaam waxaa weeye jannadii weeye. Lahum waxaa u sugnaadow dhahay Alle daarusalaami nabadgelyada daarteeda, ay salaama weeye, waa jannada, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Wa huwa rabbigoodune weliyuhum weligoodi weeye, bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Dadkaas waxay helayaan daarusalaam ow dhah Ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin janno. Wa huwa allana weliyuhum weligoodi weeye, Ilaahay waa xiriirkoodii oo naasirka u gargaaraya weeye, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Hadda waxaad ogaanaysaa jannada waxaa markaasi sabab u ah camal wanaagsanoo la sameeyo. Ee janno la iska gelaya ma jirto, jannada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii waddadii lagu gelaayo Alla uu tilmaamay qaada ayaana jannada gelaya. Ee jannada wax markaasi cidu ay xakuntoo kale maahan, waa yadda Ilaahay wax ku jira weeye. Haddana waxa weeye camal inuu sabab u yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaaho, wa huwa waliyuhum bimaa kaanuu yacmaluuna ilaahay waxaa markaasi sababa camalka markaasi ay sameeyeen, saasaa markaasaa leeyahay wa huwa waliyuhum bimaa kaanuu yacmaluun ilaahay. Wadkur xusow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala yooma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminaayo khalaa'iqda weeye jamiican xaalihiin kuwa dhan, oo markaas loo leeyahay yaa macshara aljinni jinniga jamaacadiisiiyow, qad xaqeeqahe istakhartum waad badsateen min al insi insiga baadiyeynta aad baadiyeynaysiin. Wa qaala waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay owliyaa'uhum owliyadoodii oo min al insi insiga ka mid a, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow istamtaca waa raaxaystay bacdunaa barkayna bibacdin barka kale ayuu ku raaxaystay, wa balaqnaa waxaanu gaarnay ajalanaa ajalkayni alladii ajalkaasoo ajalta lanaa aada noo madalaysay. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay lisaanka malaa'igta, annaaru naarta ayaa mahwaakum hoyadkiina, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraaya fiihaa naarta, ilaa maa shaa allaahu hayra maa shaa allah wixii alla uu doono kayrkeeda. Ina rabbaka rabbigaagu xakiimun aliifal suuban wey wuxuu sancaynaayo, caliimun ahlii ku cilmila weeye alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa maalinta qiyaamo oo khalaa'iqda la soo bixiyo, jinni iyo insiga su'aasha la weydiinaayo iyo waxyaabaha markaas ay ku jawaabayaan iyo markaasi ma'aalkooda waxa uu noqonayo.
Kuwa shayaadiinta ah oo jinniga iyo insiga ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yoomadan daraf weeye, ficil muqadar ahaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay oo u sheeg ummadaada yooma maalin yaxshuruhum ama yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno, laba qiroo sabciyataana weeye, aanu soo kulminayno dha Ilaahay. Waxaanu soo kulminaynaa khalqiga ayaa la isu keenayaa jamiican xaalihiin kuwa dhan. Maxsharka qiyaamada ayaa la isugu keenayaa, jin iyo insi ayaa la isugu keenayaa ayagoon kala baxsanayn. Soo qadara marka waxaa loo leeyahay, wa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, qad xaqeeqaha istaksartum, waad badsateen, min al insi, insiga. Insiga ay badsanaan maxay tahay? Baadiyeynta jinnigu insiga uu baadiyeynaayo. Yaa macshara aljinni, hadda jinnigaa la bilaabaa layidhi. Jinniga waxa loo bilaabay, jinnigu asagaa insiga baadiyeeya, jinniga asagaa waxaa weeye insiga baadiyeeya, oo waxa la baadiyeynaayo waxaa la baadiyeeyaa insigaa la baadiyeeyaa, oo insiga waxaa weeye shayaadiintiisu jinnigaas shayaadiintiisay daba joogaan, oo waxa jinnigaas uu ku waswaasiyo ayay raacayaan. Maxaa yeele mar dhowaataan soo maraynay Ilaahay uu dhahay shayaadiina aljinni waalinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay ee waxaa la leeyahay markaas ayadoo maxsharka la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa mowqifka qiyaamada la taagan yahay, yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyow, qad xaqeeqaha istaksartum, waad badsateen, min al insi, insiga. Badsashadu maxay tahay? Baadiyeynta aad baadiyeyseen. Marka hadda markii sidaas la yidhaaho jinniga lala khidaabo, insigaa daafacaaya. Insigaan daafacaayana waxa weeye insiga oo waxaa weeye jinniga raaci jira waaye, dadkii xuxumaayoo shayaadiinta ahay oo jinniga markaasi raaci jiray oo jinnigu waswaasi jiray oo jinnigu ku istimtaaci jiray, dadkaas ayaa loola jeedaa. Markaas Ilaahay wuxuu dhahay wa qaala, waxay yidhaahdeen, hadda wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq lwuquuc weeye. Shay maadiya haddii waxaa weeye markaasi shay mustaqbal ahaan dhihi haddii maadi laga cabiro waa litaxaquq lwuquuc ay ahayd qaacidadaas soo mari jirta, arrintaas inay dhacaysaa xaqiiqo ah. Hadda waxaa laga dhigaya qiyaamadii wax dhacday oo waxa weeye dadkii la xakumayba. Wa qaala, waxay yidhaahdeen dha Ilaahay, owliyaa'uhum, owliyadoodii. Owliyadan waxaa laga wadaa kuwii xiriirkooda ahay, aladiina adaacuuhum weeye, kuwii adeecay shayaadiinta oo jinniga oo min al insi, insiga ka mid ahaa. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, istamtaca waa raaxaystay, bacdunaa barkayna, bibacdin, barka kaloo ku raaxaystay. Maxay ka wadaan? Insigaa intifaacay, insiga ayaa intifaaco nacfi sameeyey. Waa uu ku intifaacay insigu, jinnigaa wuxuu u siineeyey shahawaadka. Jinnigu asaguna waa intifaaco, wuxuu ku intifaacay daacada insigu ay adeeceen. Marka waa laysku raaxaystaa, saas weeye. Intafaca alinsu bitasyiini iljinni lahum ashahawaat. Marka waxaa weeye shahwo ayay raaceen. Waxaa ka mid a masalanba waxaa jinniga lagu raaca sixirkaa ka mid a, waxaa ka mid a kuhaanadaa ka mid a, khuraafaadka iyo curaafka, faalshowga iyo kitaab gaablowga iyo maaragtay ka booranaha tumaaya, ka minkiska tumaaya, shayaadiintaasoo dhammaa ka mid a, iyo dadka markaasi kuwa ilaahnimada sheegtay iyo kuwa nabinimada sheegta oo taariikhda soo maray, iyo dadka diimaha kaloo baadilkaa sheegta iyo caqiidooyinka baadilka. Waxaa ka mid ahaa la yidhi arrintaas jaahiliyadii ninku waxuu ahay markuu safro, waana ku degi doonaa qur-aankee, oo dhul qafraah oo cidlaa uu digo, waxuu ka baqi jiraa naftiisa, wuxuu ka baqi jiraa jinniga. Markaasuu wuxuu dhihi jiray acuudu bisayidi haada alwaadi min shari sufahaa'i qowmi, waadiga kan sayidkiisaan magangelayaa, waxaana ka magangelayaa qoonkiisa kuwooda wax magarasadaa inuu uga celisho. Markaasay nabaday ku baryi jireen. Markaas maxaa la yeelaya? Jinnigii baa la magangelaya moogta. Wuxuu leeyahay ninkaan waa imagangalaye ee maaragtay faraha ka qaad uu leeyahay. Marka hadda waxyaabahaas hadda adduunka baaqiyay ku yihiin. Gaalada waad aragteen hadda wadamo badan oo hadda masalanba hadda Afrikadan iyo meelo badan ay ka mid tahay dhaqamadaas, iyo xataa Soomaalida waa looga dhaqmaa, oo waxa weeye jinniga shayaadiintiisa iyo insiga isu intifaacaya. Marka waxa weeye jinnigu shahawaadkaasoo u siinaynayaa waxyaabahaas markaasi khuraafaadka ah oo dhaqamada ka soo jeeda maaragtay xuxunoo diimaha dadkii horeo maaragtay ee ka yimiday, sida maaragtay hunuudii hore iyo waxyaaba ay samay jireen. Waxaa hadda ka mid ah waxaan booranaha iyo minkiska iyo la leeyahay waxyaaba ka yimida weeye dhaqamadaas xun iyo shayaadiintaas dhaqankooda waxa ka yimid weeye. Iyo markaasi waxaan la leeyahay uun maaragtay Minkiska iyo faqaburaalaha iyo booranaha iyo jinniga dadka waxaas maaragtay qasaaya shayaadiin al insi waljinni weeye. Maxaa yeelay jinnigii shayaadiintiisa iyo insigii midkaan u imaanaya ayaga asagana waxa ku ridaaya ayaga waaye, oo jinniga shaydaanka ayaa waxaas ku ridaaya. Insigan markii loo keeno meeshiisa xeradiisa la soo gelsho ayaa markaasuu wuxuu geliyey ayuu ka qaadaa. Markaasuu qofki wuxuu leeyahay waxaan waa ku raysto uu leeyahay, waa ku caafimaaday. Waxaan wax taariikhda dha haddana way jiraan. Hadda meeshan Koonfur Afrika aad iyo aad ugaga taagan tahay niman gaalaha arrintaas ku haya, xataa qanaadyada ay leeyihiin waa ka heli karaysaa. Oo waxyaabaha ay samaynayaan dadka iyagoo saas u wada jiran oo maaragtay saasa la keenaayo, markaa saas u taabanayo iska tegaaya. Waa weeye jinniga ayaa dadka soo dhufanaya, waxbuu ku soo tallaalayaa. Shaydaankan insiga ahoo waxaan sameeya meeshuu joogaa la keenaya, hadhow markuu soo gelsho xoolow ka qaadaa kanu, kabacdi waxa weye wixii uu ka siibayaa, sidaasuu ku tegayaa. Haddana mid kale uu raadinayaa ama kiibuu ku soo celinayaa. Wax iska cad weye, waxaan wax qur-aanka ilaahay ku sheegaayo, qur-aankana ku cad weye, cilmigana ku cad. Sideedaba wax shareecada ka baxaya ma jiraan. Marka dadka waxaas ku shaqaystaahu maalinta qiyaama saasaa qabanaysa, waa inay iska daayaan oo ilaahay u tawbo keenaan. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala waxay yidhaahdeen owliyaa'uhum owliyadoodii oo min al insi insiga ka mid a, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, istamtaca waa raaxaystay bacdunaa barkayna bibacdin barka kaleo ku raaxaystay. Saasay leeyihiin. Maanta runtii bay soo gaartay ayaa laga wadaa. Wa balagnaa waanu gaarnay leeyihiin ajalanaa ajalkayni, waqtigii markaasi naloo madaleeyey, alladii ajalkaasoo ajalta lana aad noo madalaysa, waa qiyaame. Hadda waxa weeye arrintaasu taxasur waaye, shalayto weeye. Maa waqaca minhum min tilka almaqaalati, qowlkaas oo ka dhacay taxasur weye iyo taxasun ay ka tiiraaysan yihin waxyaabihii adduunka ay kusoo mareen oo shaydaankii ay adeeceen iyo hawadii ay raaceen weye. Waxaan mar dambe waa laga shallaayi doonaa. Qaala ilaahay markaas wuxuu leeyahay lisaanka malaa'igtaa loogu dhahayaa, ilaahay lisaanka malaa'igta oo hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati markaas aslan laba hadli maayo. Maxaa yeele hadda waxaa ku caddaynaysa waxaas haddii la bannaysta in lagu gaaloobayo cad, qofka inuu ku gaaloobayo ayaa cad. Maxaa yeele khuraafaad iyo maaragtay waxyaabo oo asmaa oo baatila iyo waxaasaa la adeegsadaa. Hadda qofka in markaasi shayaadiinta markaasi waxa weeye tacaawidaadki iyo wixii nabiga calayhi salaatu salaam uu jideeyey iyo qur'aanki iyo aayatulkursiga qur-aanki in lagu akhriyo oo shaydaankaas qofka markaasi haaya oo qalbigiisu daciifka yahay in markaasi ilaahay loo magan galo, qur-aankaas iyo markaasi dacawaadka rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo lagu akhriyo, taasu ma reebana. Laakiin waxaa la diidayaa waxyaabaha kaleoo khuraafaadka aha la diidayaa oo dhiigga la cabsiihaayo iyo waxaas la leeyahay iyo shaydaanka la magacaabaayo hebelow ka kaciyo la leeyahay, waxaas waxaa weeye xaaraam weeye. Marka alla wuxuu leeyahay annaaru naarta ayaa mahwaakum hoyadkiina ha leeyahay, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waara fiihaa naarta. Hadda naar waxa ku waara un gaal weeye, ilaa maa shaa allaahu hayra maa shaa allah, wixii alla uu doono kayrkeeda. Macnaha owqaadda oo waxaa laga wadaa naarta gudaheeda inaan laga soo bixiyo xamiimka, shurbulxamiimka loo soo bixinayo. Uma ina marjicahum la ila aljaxiimi, waa towdha ilaahi. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqa, waa towdha ilaahi. Waa biyo oo kulayl badan oo xaraaro ah oo karkaraaya oo mindhiciradooda ay soo go'go'ayaan sida ilaahay qur-aanku sheegay. Markay ka magan galaan naarta sharteeda ayay biyo dalbaayaan si waxa weeye markaasi xaraaradaas uga dento. Markaasuu dha ilaahay wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in, hadday gargaar dalbaan waxaa lagu gargaaraya biyo oo kalmuhla murud wejiga solaaya, intaysan xataa cabin ayaa wejigooda haragga iyo hilibka ay soo daadanayaan. Marka ilaa maasha allahu intaas weeye ee naarta kama baxaayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimo waxau dhahay waa dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday inaysan ilaahay rumaynaynin ayaa markaa saas maaragtay ilaahay horay u qadaray ayaa saas la yeelayaa. Ina rabbaka rabbigaagow dha ilaahay caliimun xakiimun aliifal suuban weeye waxuu sancaynaayo. Waxaan hadda dhacaayoo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba maxalkiisuu dejinayaa. Caliimun alii ku cilmila weeye ilahay haddana khalqigiisa caalim ayuu ku yahay, qof walba markaas camalkiisuu ku jaasinaya. Wakadalika sidaasoo kalow dha ilaahay sida waxa weeye aan ugu raaxaynay cusaadda insiga iyo jinniga oy isugu raaxaysteen, ilaan raaxo weeye oo qofkan hadda shaydaankan jinnigaahu asagaa la adeecsan yahay, nin weyn oo khatarhu iska dhigaaya.
Oo hebel fulaan saas waa loo yeerayaa, markaasuu wuxuu iska dhiga wax khatarahu iska dhigayaa. Insiga laftirkiisu waxa weeye midkaan hadda shaydaankaahu oo waxaa samaynaya amiirow iska dhigayaa, markaasoo asaguna sayidahu iska dhigaya, dadkaanu maaragtay ou markaas amiir isaga dhigayaa. Markaasaa waxa weeye labadoodiiba way raaxiistow hayaa. Wakadaalika sidaasoo kalow Ilaahay nuwallii waanu uga weli yeelaynaa bacla dhaalimiina dhaalimiinta barkood baclan barka kalowdha Ilaahay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadowdha Ilaahay. Wakadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nuwallii, nuwalliidan waxaa lagu fasiraa oo kale nuwallii nusalidu, oo Ilaahay daalimiinta ayagu isku sallidayaa. Wakadaalika sidaasoo kalow Ilaahay nuwallii waanu ku sallidaynaa bacda daalimiina daalimiinta barkood bacdan barka kale. Waxaa jira daalimiin, waxaa jira wada daalimiin ah oo dulmiga ka siman oo Ilaahay ayaga isku halaagayo, isku dhammaynaayo. Saasna waa lagu fasiraa nuwalli macnaha nusallidu weeye, saas la yidhaha markaas. Wakadaalika sidaasoo kale nuwallii waanu sallidaynaa howdha Ilaahay bacda daalimiina, ama nuwallii waanu isaga weliya mulaaye laga soo qaato oo xiriir baa la isaga dhigayaa. Daalimiintu ayagaa isu xiriira, Ilaahay daalimiinta ayagu isku sallidayaa oo daalimka isagoo dulmigaas wada daalim kalea Ilaahay ku jaasinayaa, markaasuu ku halaagayaa. Bimaakii sababkiisow dhahay alla kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadowdha Ilaahay. Dulmiga iyo macaasida ay kasbanayaan ayaa sidaas looga dhagayaa. Macnaha waxa weeye kamaa matacna alinsa waljinna bacduhum bibacdin nusalidu bacda daalimiina calaa bacdin bisababi kasbihim min almacaasi, macaasiga kasbadeen. Daalimka daalim kale Ilaahay ku qabanaya. Xadiisaa waxuu ah yantaqimu llaahu min adaalimi bidaalimi, Ilaahay daalimow ka aar gudanayaa, daalim kaluna uga aar gudanayaa. Uma yantaqimu min kilayhimaa, haddana labadooduu ka wada aar gudaya Ilahay, labadood naarta isugu geynaya. Saas weeye markaas. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Allah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.